Xilli muddooyinkii u dambeeyaba ay isa soo tarayeen cabashooyinka la xiriira hanaan maamulka mashaariicda iyo samafalka ay ka wadaan gobolka Mudug hay'ado iyo NGO-yo si aan sharci ahayn uga shaqeynaya deegaanada gobolka Mudug, ayaa maamulka gobolka Mudug ee Galmudug waxa uu digniin u diray hay'adaha iyo NGO-yada ay sheegeen inay deegaanka uga shaqeynayaan sifo aan sharci ahayn. Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan la ogolaan doonin in si sharci darraa looga shaqeeyo deegaanada gobolka Mudug, isagoona sheegay in ciddii lagu qabto iyadoo shaqo ka haysa deegaanada gobolka islamarkaana aan ruqsad ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ay mudan doonto ciqaab adag iyo ganaax, howlwadeenadana la horgeyn doono sharciga.
Waxaa qabanaysaana maqsuud baan ka nahay. Hay'adaha kalena waxay qaban doonaan waa fiirin doonaa, waana ogaan doonaa haddii Ilaahay insha Allahu kariim. Waxay qaban doonaan waa ogaan doonaa ayaga. Waan garan karnaa xoolaha oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, biyaha oo kale, waxqabadka noocaas waa garan, laakiin waxaana garanayn waxay yihiin waa ogaan doonaa haddii Ilaahay ma ayagana insha Allahu kariim. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.